Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Mas-uul xalay lagu dilay magaalada Beledweyne iyo dil iyo dhaawac loo geystay kooxdii dishay. Al-Shabaab oo madaafiic ku garaacday saldhig ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin Buulobarde. Jubbaland oo ka hadashay shuruudda ay ku xirtay furitaanka shirka Muqdisho. Iyo Joe Biden oo booqday qoyska ninkii madowga ahaa ee ay dileen ciidamada Maraykanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Jimco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 4ta bisha Sebteembar sanadka 2020, kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay mas-uul xalay lagu dilay magaalada Beledweyne iyo dil iyo dhaawac loo geystay kooxdii dishay. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa xalay lagu dilay guddoomiyihii deegaanka Hees Cabdulaahi Bilig, iyada oo dilkiisa kadib uu iskahorimaad dhex maray ciidamada ammaanka iyo kooxdii dilka geysatay. Laba wiil oo baaskoolada ku hubaysan ayaa marxuumka ku dishay xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne, kuwaasi oo mid ka mida la dilay midna la dhaawacay. Kadib iskahorimaad kooban oo dhex maray kooxda iyo ciidamada booliska magaalada Beledweyne. Ciidamada ayaa weli xaafadda Xaawotaako ka wada howlgallo amni xaqiijin ah, sida ay inoo sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka degmada Beledweyne. Dhanka kale, Al-Shabaab oo madaafiic ku garaacay saldhigga ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin Buulobarde. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar madaafiica ku qaaday saldhigga ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyadoo ciidanka Jabuuti ay dhankoodu madaafiic ku jawaabeen. Dadka deegaanka Buulobarde ayaa sheegay in madaafiicdii xalay saqdi dhexe lagu garaacay Buulobarde ee cabsi badani dareemeen, balse ma jirin khasaare soo gaaray dadka deegaanka. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa maanta howlgalla ka wada degmada Buulobarde, iyaga oo ku baadigoobaya raggii ka dambeeyey weerarka. Ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa saldhig ku leh deegaanada Jalalaqsi, Buulobarde iyo Beledweyne oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana inta badan deegaanadaasi ka dhaca dagaal toos ah oo dhex mara ciidamada Jabuuti iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Geesta kale, Jubbaland oo ka hadashay shuruudaha ay ku xirtay furitaanka shirka Muqdisho. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixisay shuruudda ay ku xirtay furitaanka wadaxaajoodka doorashooyinka sannada 2021 ee Muqdisho, kaasi oo ah in gobolka Gedo laga saaro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Axmed Sabri, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada maamulku uu horboodayo Axmed Madoobe, oo qoraal uu ka soo baxay ayaa sheegay in saraakiisha ciidamada qaybta ka ahaa heshiiska lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb 2. War-saxaafadeedkaasi nuqul ka mid ah uu arkay go'aanka laga soo saaray ayaa lagu caddeeyey in madaxweyne Axmed Madoobe uusan geli karin heshiis ku saabsan codaynta sannada 2021 iyadoo ciidanka aanan la saarin. Shirkii Dhuusamareeb 2 waxa ay madaxda dowladda federaalk iyo Jubbaland ka heshiiyeen in aanan shirka Dhuusamareeb 3 la isugu imaan in xal rasmi ah laga gaaro arrinta gobolka Gedo, ciidamadana laga saaro si looga heshiiyo nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Heshiiskaasi waxa uu ka fuli waayey xagga dowladda federaalk Soomaaliya oo aanan wax tallaabaha qaadin, taasi oo uu beddelkeeduna maalin kasta caqabad iyo amni darro gobolka ka sii wada ayaa lagu bidhaamiyey warkani qoraalka ah ee ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland. Joe Biden oo booqday qoyskii ninkii madowga ahaa ee lagu dilay Maraykanka. Musharaxa xisbiga dimuqraadiga ah ee Maraykanka Joe Biden ayaa qadka taleefanka kula hadlay Jacob Blake oo ah ninkii madowga ahaa ee ay booliska dhabarka kaga toogteen magaalada Kenosha ee gobolka Wisconsin, taasi oo horseeday dibadbaxyo ballaaran. Mr Blake oo isbitaalka yaalla isagoo curyaan ah ayaa Joe Biden u sheegay in uusan marnaba isdhiibi doonin, Haddii uu mar labaadi cagihiisa ku joogsado iyo haddii uu toos u cuuryaamaba. Biden ayaa ka hadlay kulan ka dhacay kiniisad ku taala magaalada ay toogashada ka dhacday. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump ayaa isna Talaadadii booqday magaalada Kenosha. Trump ayaa qiimeyn ku sameeyey burburka soo gaaray goobaha ay saameeyeen mudaharaadayaasha gilgilay magaalada Kenosha kadib toogashadii Jacob Blake oo ay booliiska 7 xabadood dhabarka kaga dhufteen. Hase yeeshee, madaxweyne Donald Trump lama uusan kulmin qoyska Blake, waxa uuna sababta ku sheegay in ay doonayeen in ay qareennada ay goobjoog ka ahaadaan booqashadiisa. Gobolka Wisconsin ayaa ah gobol aada muhiim ugu ah doorashada madaxtinimada ee dalka Mareykanka. Donald Trump ayaa dirayay fariimo isdaba joog oo ah in lagu kala dambeeyo magaalada la ilaaliyo. Hase yeeshee, Biden ayaa madaxweyne Trump ku eedeeyey inuu sii hurinayo qalalaansiyaha ku qotoma midibta koorka iyo kala qaybsanaanta shacabka reer Maraykan. Barasaabka gobolka Wisconsin Tony Evers ayaa sheegay in uu doorbidi lahaa in aysan gobol ka imaan musharaxiinta Trump ama musharaxa Biden. Ugu dambaystii, Midowda Yurub oo ballan qaaday in uu dhowrayo heshiiska Iiraan. Sarkaal ka tirsan Midowda Yurub oo hogaaminaysa wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo shan dal ayaa sheegay ka qaybgalayaasha ay ka go-an tahay in ay sii noolaado heshiiskii nukliyeerka sannadii 2015-kii, kaasi oo xadiday barnaamijka nukliyeerka Iiraan si dalkaasi looga qaado cunaqabataynta. Helga Schmid ayaa barteeda Twitter-ka ku qortay kadib kulan ka dhacay magaalada Vienna in ka qaybgalayaashu ay ka midaysan yihiin go-aanka ah in la ilaaliyo heshiiska Iiraan oo loo helana waddo lagu hubinayo in si buuxda loo dhaqangeliyey heshiiska, inkastoo ay caqabada haatan iska jiraan. Heshiiskan ayaa sannadii hore waxaa soo wajahay culays kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday in ay qaadi doonto tallaabooyin ay kaga baxayso ballanqaadyadeedii, iyada oo ka cabanaysa inaysan helin taageeradii dhaqaale ee loo ballanqaaday kadib markii Maraykanka uu saaray cunaqabatayn cusub. Cunaqabatayntan ayaa timi sannadii 2018-dii marka oo uu maamulka madaxweyne Trump ku baxay heshiiska, isaga oo ku doodaya inay aada u yar tahay in Iiraan laga hor istaago in ay horumariso hubkeeda nukliyeerka. Iiraan ayaa beenisay inay ka shaqaysay samaynta hubka nukliyeerka, waxa ayna sheegtay inay awood u leedahay ayna diyaar u tahay in ay ka laabato tallaabooyinka ay qaaday si ay uga baxdo heshiiska. Xubnaha ka socda dowladaha Britain, China, Russia, Faransa iyo Germany ayaa ka qayb galay kulankii bartamaha toddobaadkani oo qayb ka ahaa dadaalada lagu badbaadinayo heshiiska nukliyeerka Iiraan. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.